Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta nabaddii sugnay.
Waxaan go'aaminay oo aan ku ballan qaadnay nabadda inaan ka shaqayno oo dhankii ay wax ka imanayaan, dhinacayaga wixii ka imanayaan horjoogownahay.
In maanta odayaashii ay waraaqaha saxeexaan, wixii dambe iyaga nabadgelyada inay mas-uul ku ahaanayaan. Anuna ballan qaadnay xukuumad ahaan inaannu nabadgelyada si wanaagsan u sugno.
Reer Cawlahaan baan ballan qaadaynaa. Waa intii degaanka iyagu yahay, nin xumaan sameeyana ma ogolin.
Wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa maanta kulan la yeeshay duqeyda iyo waxgaradka deegaanka Oosoli ee degmada Lughaya. Kulankan ayaa qayb ka ahaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelo dhowaan colaadi ku dhex martay deegaano hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Kulanka dib odayaasha dhaqanka deegaanka Osoli ayaa qalinka ku duugay heshiis nabadeed, iyagoona shaaca ka qaaday inay doorkooda ka qaadan doonaan sidii loo xoojin lahaa amniga guud. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay Jiif Caaqil Cali Cumar Boon oo ku hadlayay afka deegaanka, waxaana uu sheegay inay dowladda kala shaqayn doonaan amniga. Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab, waxaana uu yidhi:
Anigoo ah Caaqil Cali Cumar Boon oo jooga Osoli, maanta halkan waxaan ku caddaynaynaa oo ku tilmaamaynaa Ilaahay xaggiisa markaan ka helo nabadda sidaan ula shaqayn lahayn dowladda, sidaan uga shaqayn lahayn nabadda inay xasisho oy taam noqoto oy noo meel gaadho. Ilaahayna waan weydiisanaynaa. Halkani maanta intayada iskugu nimid, wafdi ballaadhanu noo timid oo dadaalkii nabadda dowladda ka socota oo wasiiro iyo saraakiil iyo guddoomiyayaal intaba iskula socota, oo annaguna haddii aan nahay cuqaashii reer Cawl waxaan go'aaminay oo aan ku ballan qaadnay nabadda inaan ka shaqayno oo dhankii ay wax ka imanayaan, dhinacayaga wixii ka imanayaan horjoogownahay, oo wixii dhankayaga ka iman lahaa dhibaato aan ka hortagno, wixii naga intaa roolna iyadoo ugu qayshanno. Intaa baan saxeexnay, ballan qaadaynaa. Reer Cawlahaan baan ballan qaadaynaa. Waa intii degaanka iyagu yahay, nin xumaan sameeyana ma ogolin. Insha Allah xumana naga iman mayno. Waxaan saxeexaynaana een maanta saxeexnay waxa weeyi inaan nabadda meel gaadhsiinno, wixii adyaawiyana qabanno, dhinaca iyagana ilaalino, dowladdana aan la shaqayno.
Annagoo ah wafdi ballaadhan oo muddaba gobolkan joognay, waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta nabaddii sugnay oo miftaaxii ugu horraysa hellay. Dadka degaankan oo dad sharaf badan oo qiimo badan, odayaashoodiina maanta sidii dhaqanka aanu geed hoos fadhino aanu nabaddii ku xidhnay, oo weliba ay raacday in maanta odayaashii ay waraaqaha saxeexaan, wixii dambe iyaga nabadgelyada inay mas-uul ku ahaanayaan. Anuna ballan qaadnay xukuumad ahaan inaannu nabadgelyada si wanaagsan u sugno, iyaguna wixii amar ka qaadan waaya islahaa nabadgelyada waxyeela inay nagula soo xidhiidhaan. Halkan Jiif Caaqil baa ka hadlay, Jiif Caaqilka Cali. Aad iyo aad baan isagii odayaasha kale iyo cuqaasha kale halkan fadhidaba ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay ballantaa aa qaadeen iyo kaa aanu xukuumad ahaan qaadnay inaannu nabadgelyada mas-uuliyaddeeda qaadno waynu isku ilaalinaynaa insha Allah. Waydinku barbartaaganahay, waydinku ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in nabaddu sidii ay ahayd ee quruxda badnayd in Ilaahay idinka dhigo oo hawshaas ay noqoto hawl inaga soo gabagab.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka, gobolada galbeedka Somaliland.